Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigu Bahshe Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada u weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismidaamin ah oo ka dhacay xerada kuliyadda Jaalusiyaad ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Nabadoonada iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo Cumar Macalin oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda xeer ilaalinta qaranku ku haysato wiilkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir caalami ah uga qaybgalaya magaalada Roome ee caasimada wadanka Talyaaniga. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xerada Jaalusiyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa dhaliya khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo saaka ka dhacay xero ciidan oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaana agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo gudaha u galay xerada kuliyadda Jaalisiyaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxu dhacayay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ka tirsan oo gaardi sameynayay, islamarkaana ay ku jireen safaf dhaadheer, uu dhexda ka galay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qofka qaraxa geystay ayaa la sheegay in uu soo dhexgalay ciidanka, kadibna uu sidaas isku qarxiyey, waxaana jira khasaare kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidankii ku sugnaa xerada kana tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, fadhigooduna uu yahay magaalo xeebeedka Marka, kuwaas oo la sheegay in magaalada Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabayn intaba. Wararka qaar ayaa sheegaya in qofka isqarxiyey uu ka tirsanaa ciidamada gudaha xerada ku sugnaa, waxaana la sheegay inuu qayb ka ahaa askarta lagu diyaarinaya xerada. Mana cadda ilaa iyo haatan sida ay suurtagal ku tahay weerarkan tuunka xooggan dhaliyey, maadaama la beegsaday xero muhiim ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana kooban macluumaadka laga helayo goobta, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay tahay xero ciidan. Laamaha amniga dowladdu iyo saraakiishuba kama aanay hadlin qaraxaasi weerarka ismiidaaminta ah ku bilowday. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dhowr jeero hore u sheegtay mas-uuliyadda weeraro qaraxyo ah oo ay ka fuliyeen xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana u dambeeyey oo la xasuustaa xerada warshada nacnaca ee degmada Wadajir oo dhowr qarax ay ka fuliyeen halkaas oo ciidamo lagu tababarayay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Saraakiishan ayaa ka howlgalaya xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ay ku leeyihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bangiga Dhexe, laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Eedeysanahaas oo isna ku xidhnaa xarunta dembi baadhisa CID, haddana maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas dhammaan waxaa lagu soo eedeeyey qodobo siman oo ay si wadaaga u galeen ama si wadajir ah oo ishtiraaki ah ay u galeen. Qodobada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey, saddex qodob oo ka tirsan inay ku xadgudbeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 241, qodobka 366 iyo qodobka 360, qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si aan iskugu xidhno dhacdada dhacday iyo qodobka lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Iyo eedaysanayaashu meesha ay ka soo gelayaan. Waxaan rabnaa inaan doodayda farfarashada ku bilaabo warbixin hordhaca inaan maxkamadda ka siiyo kiisku sida uu u dhacay iyo qof kasta meesha uu ka soo gelayay kiiska. Kabacdina aan uga gudubno qodobada ay ku eedeysan yihiin iyo elementiska ay buuxiyeen, sidaana xafiisku uu ku caddayn doono qof kasta dowrka uu markaa ku yeelanayo lacagta maqnayd. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay waqti isiin doonto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir, si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baadhista waxaa soo gaadhay tuhun faldembiyeed kaasoo sheegaya in uu jiro kiis musuq maasuq, wax isdabamarin, xatooyo xoolo dadweyne iyo ku hodmid qaab sharci darro ah, kaas oo ka dhacay ama ka jiray qaybo ka mida laamaha dowladda ee ka howlgala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Iyadoo laga ambaqaadayo warbixintaas, waxaa la sameeyey baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaanayo xaqiiqa ahaanshaha warbixinta dembi ee soo gaadhay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baadhista. Waxaana baadhitaan lagu sameeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qaybo ka mid ah xafiisyadii dowladda ee ku shaqada lahaa u adeegidda shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka gudihiisa. Xafiisyadaas oo kale ahaa waaxda bixinta ruqsada shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye loona yaqaano work permit ee ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey waaxda kordhinta dalku joogga ama fiisaha oo loo yaqaano visa extension ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey xafiiska saddexaad oo ahaa waaxda cashuuraha berriga Wasaaradda Maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Waaxdan si gaar ah waxaa mas'uul uga ahaa, sida aan sheegnay, eedaysane Abuukar Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexdaa hay'adood ee baadhitaanka lagu sameeyey, waxaa kaloo jiray xafiis kale oo dowladeed oo isaguna shaqo wadaag la ahaa saddexdaas xafiis, saraakiishii ku shaqada lahaydna baadhitaan lagu sameeyey. Xafiiskaas oo ahaa laanta bangiga dhexe ku leeyahay garoonka diyaaradaha, qaybtii u adeegaysay shaqaalaha shisheeye, qabanaysayna dakhliga ka soo xerooda labada hay-adood ama labada waaxood aan soo sheegnay.
Nabadoonada iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo Cumar Macalin oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta xeer ilaalinta qaranka ku haysato wiilkooda, kadib shir jaraa-id oo ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Nabadoonada, waxgaradka, dhalinyarada beesha Jejeele ayaa waxay si kulul uga hadleen uguna soo horjeesteen dacwad ee xeer ilaalinta qaranka usoo gudbisay Cumar Macalin. Cabduqaadir Akilah ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Kadib shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxgaradka, nabadoonnada iyo qaar ka mid ah dhallinyarada beesha Jejeele ayaa waxa ay si kulul uga hadleen ugana soo horjeesteen dacwad ay xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed ka soo gudbisay Cumar Macalin, taasi oo ku aadaneed in uu sameeyey musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo qaran. Odayaasha qaar oo la hadlay Rays TV waxay sheegeen in ay qabaan tuhuno la xiriira dacwadda loo haysto Cumar, taasi oo ay sheegeen in ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana lagu doonayo in kursigooda lagu qaato, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale intaasi raaciyeen eedda loo haysto Cumar haddii ay tahay mid sharci ah in Cumar sharciga lasoo taago, haddaysan sax ahaynna si shuruud la'aan ah xorriyaddiisa dib loogu siiyo. Nabadoonnadani ayaa waxa ay cod dheer ah baaq ugu direen madaxda ugu sarreysa dalka, taasi oo ay ugu codsanayeen in kiiskani si gaar ah isha ay ugu hayaan si kiiska uu helo cadaalad sax ah.
Waxaan rabnaaho inaan ka hadalno nin Soomaaliyeed, muwaadin ah, walaalkeenna ah, aan aaminsannahay wuxuuse asaga qabin in lagu maxkamadaynaayo.
Meeshaasaa waxaan rabnaa inaan caddayno ninka la yidhaahdo Cumar Macalin Nuur, annagoo ah odayaalkiisii beelweyntii uu ka dhashoo Jajeele. Shirka jaraa'id waxaan ku caddaynaynaa markaan asaga waraysanay, markaan hore usii xuuraansanay, markaan aragnay asaga iyo hadalkiisa iyo wax badanoo iswaafaqay, waxaan rabnaa inaan caddayno lacagtaa 7da milyan ku dhow ee lagu eedaynaayo Cumar Macalin, weliba wiilkaa yaroo xeer ilaalinta ka socday, si oo isku wada qaqabasho ahoo aan hataa kaliir aheenoo Cumar taariikhdaasoo cunay, meeshaasoo ku cunay, intaasoo cunay aan aheenoo hebelow inta la galay iyo hebelaa kuusi kaas. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, Cumar Macalin Nuur cadaalad u helno. Cumar ma aheen nin meeshuu joogi mudnaay, ka saruu mudnaayoo 86dii dhexdaanuu shaqaynay. Cumar nin la soo qabtayoo fakanayay ma ahayn. Dadkii wax isku ogaayey mid baxsaday, mid awalba maqnaayoo soo laaban inay noqdeen. Cumar markuu maqlay waxaasaa jira, isagaa yidhi anigu waa kana sharcigana ka carari mahayo, waxna iskuma ogi. Cumar waa nin mas-uul ah, waa nin muwaadin ah, waa nin qaranka wax badan u shaqaynayey, 86dii shaqada bilaabay, burburkii shaqaynayey, aan waddanka ka cararin, meel aadin, sharciga u hoggaansan, shaqada u hayana yaqaano. La dhihi maayo khibrad male. 86dii dhexdaanuu ka shaqaynayey, meeshuu gacanta ku hayey, welina darajo u qalanta dowladihii kama uusa helin. Insha Allahu hadda kadib inuu helan waa rajaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa marka inuusan mudneen meeshuu joogiba, inuusan awal mudneen oo ka sare mudnaay ee haddana xabsi looga dhigay abaalmarin. Aadaan ugu xunnahay madaxda qaranka annagoona kala reebin. Waxaan leenahay cadaaladiid ma ahin, musuq maasuq dad hoosaasinaya ma ahin, yaan lala diririn dhihi mayno, laakiin wiilka asaga ah waxaan leenahay qoyska uu ku soo barbaaray iyo meesha lagu soo barbaariyey iyo meeshuu joogay iyo lacagta la sheegahaya iskuma aadana. Cadaalad ha helo. Xeer ilaalintaan leenahay, garsoorkaan leenahay, qaranka madaxda ugu sarraysaan leenahay, odayaalkiisiyaan nahay. Waxa uu qaba annaga bacdi dhihi mayno, waa caddaysano, waa sidaas dhihi mayno, oo hadda dowladu gacanta ugu jiraa, baaritaanuu ku jiraa, ayagoo soo saari doono. Laakiin mar kasta waxaan leenahay, aana ognahay, la waraysanay, waxa lagu eedeeyey inuu beri ka yahay, inuu muwaadin yahay, ragga ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. Ee aan isleenahay weliba dadkii wax isku ogaay waa carareen, dabagalkeeda iyo meeshii loo mari lahay dowladda ayaga ay u taalla, annaga shaqo kuma lihin. Waxaan intaas sii raacinaynaa Cumar markaan la waraysanayna wuxuu noo sheegay rag madaxa oo asaga ka sarreeyey inay shaqada isku qabteen, sharciga legalkiisana asaga uu ku taagnaa, oo inuu leexleexda diiduu yidhi nidaamka shaqada waa noocan, in looga hanjabi meeshaan kaa tuuraa qof aan anigu wataana ku qora. Horey aan warkaas u maqalnay. Waxaan rabnaa markii waa la soo eeday iyo waa la xiray iyo waa la dacweynay ay maxkamadu saaran yahay aan maqalnay, tiyaa nagu soo dhacday. Ayada lafteedaan leenahay ha la baaro. Cumar qasnaji ma aheen, nin maaliyad gacanta ku haya ma uusa aheen, nin waxaas lagu eeday kara iyo qodobku soo saaray. Wixii qodob iyo sharci ahna abukaataha iyo waxaan u daynaynaa maxkamadda garsoorka iyo waxaasaan u daynaynaa. Waxaan rabnaa inuu Cumar cadaalad helo.
Waxaan ka mid ahay jaariyadda maaragtay Denmark ku soo dhaweysa Cumar iyo ragga kale dowladda ay soo dirto seminaarka u yimid. Waan xasuustaa maalin Axad ay yimaadeen, Axadda dambena way soo baxeen. Cawaale ninka la yidhaahdo iyo Daa'uud iyo asaga adig waa lixdoodii dadkii odayaasha soo dhaweeya ka mid ahaa. Waxaan idhi dee Yurub hadda waa timaadeen, waa kaftamayne, ma isdhiibaysaan oo waxa waaye hadda meel jaanis lahaad haysataan. Markaasaa Cumar Macalin iyo Cawaale iyo Daa'uud, saddexda nin, ereygooda wuu itaabtay, ma iloobin. Waxay dhaheen annaga intaan Yurub iska dhiibi laheen, madaxda hadda airportkaan nahay, waxaan ka doorbidaynahay dhaheen inaan yani biyitooni musqulaha iyo airportka xaaqa inaan noqonno ayaan ka doorbidaynahay dhaheen. Waa nin horta saas muwaadin uu ahaay. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo muwaadinimada Cumar iyo daljacaylkiisii iyo dalkiisa inuu meel gaarsiiye nin jecel inuu ahaay. Maxaa soo hartay? Cumar marka la xiray 8 bir soo xiran aan u yimid aniga ka war helay. Maalinka sideedaadaan ka war helay, waa u tegey. Wuxuu Turkiyaan ku ogaayay. Wuxuu yidhi adeer 8 bir aan xiranahay. Waxaan ku idhi Cumar lawyer ma haysataa? Cumar wuxuu ugu yidhi lawyer lacag buu u baahan yahay, lacagna ma haysto. Cumar dhaqaale ma haysto. Cumar waxa lagu tuhmaa ma haysto. Cumar agaasimahan ka hor airportka taliyuu ka ahaay, waa laga qaaday, agaasimaa la geeyey. Agaasimihii in laga tuurayo ayaan arku haynaa. Waxaan uu yani hadda maarata qarashkan lagu sheegayana Cumar hadduu qabo safarka hadda Turki uu aaday, iskaba aadan gabartiisaa xanuunsatay oo dhabarka macnaha laga qalay, isbitaal uu aadiyey, gaarigii uu ku socdo u gaday, looyarka asiga difaaci lahay oo qarash u waayo, looyar ma qabsan karo u dhahay. Cumar nin dhaqaale haysta maaha. Cumar looma yeeraan ayaa lagu haystaa. Cumar Macallin waa la dulmuu hayaa. Waa muwaadinka dhahaya anigoo hadda taliyanimo ku jooga maahan, haddaan biitooni noqdo eerboorkii iyo dalkaygii inaan u shaqeeyaan rabaa nin dhahayo waaya. Cumar Macalin waa la dulmuu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaanteed, macal guddoomiye baarlamaan, Cumar Macalin arrintiisa in la dulmaayo oo dulun lagu haayo ayaan macnaha aan tuumaynaa. Cumar arrintiisa fiiro gaal ha u yeelato maxkamadda, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, ilaa waxa waaye Ilaahay ka sukow. Madaxweynahan wuu yidhi waa ku kalsoonahay, annagana cadaaladda kalsooni aan ku qabnaa Cumar inuu cadaalad helo, bini'aadmi kale wuxuu qaba inuusan la saarin. Ee Cumar waxa waaye xaqiiqada arrintiisa hoos in loo fiiriyo. Xod ogaal baan ka ahay aniga Cumar, xod ogaal aan ahay, dadku ugu dhawaan ahay. Cumar inuusan maanta dhaqaale haysanin oo ilmihiisa biilkooda la qabo oo safradiisa ehelka uu qabo oo qaaraanka maanta yacni looyarkiisa uu tol qaaraan buu hayaan ognahay, dadka qaaraanka ururinaya looyarkan ka mid ahay. Marka Cumar Macalin dhaqaalo maanta lagu tuhmo ama nin haysta maha, ismana qariyaan. Maanta Cumar 8 bir asoo xabsi ku jira, looyar adeer lacaan ku qabsada ma haysta. Ugu yaraan looyar 2000 iyo wixii ka badan uu ka kacaya, adna shilin ma hayo. Waa ogtahay safarkii oo Turkiga ayaa maaragtay laga kabay, waa ninka dhahayay oo waad maaragtay igu kabayseen, waa kii lahaa biilkii ilmihiisa waxa waaye hadda la kaba hayaa. Cumar dhaqaale ma haysto. Waxaan codsanaynaa oon xukuumadda iyo maxkamaddaba ka codsanaynaa Cumar inuu cadaalad helo, aan la dulmin. Muwaadinkaas ilaa iyo dagaalkii burburkii aan dalka ka bixin jeclahay eerboorkeyga inaan xaaqaan ka doorbidaa dal shisheeye dhahay, dalka inaan la dhacsiinin, kursi ka riixasho inaan loo dulmin, intaasaan codsanaynaa.
Cumar Macalin ayaa toddobaadkaynu ka soo gudubnay waxa uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, xilligaasi oo su'aalihii laga weydiiyey eedeynta loo haysto dhammaantood buu ugu jawaabay Cumar in dood sharciga uu ka qabo.
Eedaysana Cumar Macalin Nuur, eedda xafiiska xeelaliya guud ee qaranka kugu soo eedeeyey ee ah qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, eedaas oo ah inaad hantiday, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas kugu soo eedeeyay xafiiska xeelaliyaha guud ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigaan ka qabaa.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo guuxa bulshada Soomaaliyeed hareeyey hadalhaynta go'aanka madaxda ugu sarreysa dalka ee ku aadana la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo haatan la arkayo dhanka kale maxkamadeynta shakhsiyaad ku eedeysa musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo qaran. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir caalamiya uga qaybgalaya magaalada Rooma ee caasimada wadanka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigiisa ayaa gaaray magaaladaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Rooma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi uga qaybgalaya shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka dhacaya magaalada Rooma. Shirka ugu weyn ee ka qaybgalkiisa uu madaxweynuhu u tegey Talyaaniga ayaa waxa uu yahay madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga oo ka furmaya magaalada Rooma. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka Qaramada Midoobey oo looga hadli doono la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macaluusha. Safarkan madaxweynuhu uu ku baxay ayaana la sheegay kala duwan looga falceliyey. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay safarka madaxweynaha, iyagoo qaarkood ay bogaadiyeen halka kuwo kalena ay ku mucaaradeen, iyaga oo sababta ku sheegay in uu madaxweynuhu safaradiisa aada u badinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ku bixinayay gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisaba, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in uu doonayo inuu ka dhabeeyo halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaana madaxweynuhu uu markaasi safarro kala duwan ku tegay waddamada caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale, iyadoo sidoo kalena uu gobollada dalka uu ku tegay. Safarkiisa ugu dambeeyay ayaana madaxweynuhu waxa uu ku tegay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Jowhar.
Halkaas oo madaxweynuhu safarkiisa isagoo qabya uu kasoo laabtay sida la sheegay. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa dhankiisa sheegay in uu dadaal badan ku bixinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu dadaal badan gelinayo sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha ayaana la sheegay in uu ku jiro sidii uu wadamada caalamka uu kala hadli lahaa sidii Soomaaliya ay taageero ugu muujin lahaayeen, islamarkaana ay dhinacyo badan uga caawin lahaayeen, sida dhinaca abaaraha oo kaalmo ay kaga baahan yihiin iyo sidoo kale dhinaca dagaalka oo ay kaga baahan yihiin saanad iyo hub iyo sidoo kale taageero ciidan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa casho sharaf u sameeyey taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada dalka. Taliya Sulub Axmed ayaa sheegay inuu diyaar u yahay mideynta labada heer ee ciidanka booliska.
Caawa sharaf weyn bay noo tahay iyo dhiirigelin xubnaheena golaha wasiirada iyo baarlamaankeena inaad nagula caweysaan nagulana cashaysaan taliska ciidanka booliiska munaasabadan yar tahay ee soo dhoweynta iyo sabootinta isugu jirta een u sameynay saraakiisha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada ayaantan u joogay iswaraysiga iyo saraakiishii nooga timid dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti aan ugu talagalnay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, waana dhiirigelin fiican bayna noo tahay. Waxaana rajaynaynaa inaan soo celcelinno oo aan badino munaasabadaha noocana si xildhibaanadeenna iyo wasiiradeennu ay u arkaan waxaan hayno, xog fiicanna ay uga qaataan maaragtay jiritaanka iyo shaqooyinka ciidamada qalabka sidoo ay ka hayaan dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan yartaa waxay daaran tahay sida aada horeyba aada oola socoteen aan idinku sheegnay soo dhoweynta saraakiishaas oo ah saraakiil lafdhabar u ah jiritaanka qarannimada, la dagaalanka khawaariijta iyo guud ahaan sugidda amniga dalka. Saraakiishan waa saraakiisha ka shaqeysa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxay isugu jiraan taliyaashii ciidamada, saraakiishii CID da ka shaqayn jirtay iyo saraakiil ka shaqaysa arrimo kale oo farsamo oo ciidanka dhexdiisa. Kulanka iyo u yeedhidda isugu yeedhidda waxaa leh oo casuumay taliska ciidanka booliiska, sababtuna ay ahayd in aan iswaraysanno, kala war qaadanno xaaladdu meeshay noo marayso, ciidanka booliiska jooga dowlad goboleedyada wuxuu ku sugan yahay, horumarintooda iyo shaqooyinkana hor yaalla sidii aan u dardargelin lahayn inaan iska kaashanno oon iska waraysanno. Meel fiican bay martay. Waxaana rajaynaynaa inaan kulamadaas badin doono haddii Alla idmo, oo aan wakti cayiman oo aan anagu qorshaysan doono haddii Alla idmo aan ka dhigi doono inay maaragtay saraakiishu ay isu timaado oo la iska waraysto horumarka ciidanka iyo culeysyada jira labadaba. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa wax yar inaan idinla socodsiiyo. Dalkeennu geedi buu ku jiraa, waqti kala guura iyo waqti dib u habeyn dhammaan shuruucdii dalka, qaab dhismeedkii guud ee dalku uu ku shaqaynayay dhanka sharciga iyo dhanka maaragtay dhismaha dowladnimada intaba lagu jiro maaragtay in dib habeyn lagu sameeyo oo laga guuro, waxna laga guuro, waxna la casriyeeyo. Ciidanka booliisku wuxuu ka yahay lafdhabar dhammaan federaaleynta dalka uu u socdo, wuxuu ka yahay qayb muhiima, hay-adda ugu saameynta badan dhanka kala guurka haddii la dhaho maaragtay shuruucda in wax laga bedelo, in la federaaleeyo dalka oo hay-adihii dowladdu ay lahayd ama amni ha ahaato ama garsoor iyo ha ahaadaan maaragtay hay-adda kale wax soo saar, waa hay-adda ugu weyn ee uguna ballaadhan ee dhanka federaaleynta markii la dhaho qayb walba oo wax laga bedelaya qayb ka ah way. Ciidanka booliiska saad ogtihiin wuxuu la shaqeeyaa hay-ad kasta Iyo wakaalad kasta oo uu dalku leeyahay qayb bay ka tahay. Hadday tahay midda wax soo saarka qayb bay ka tahay, midda dibudhiska qayb bay ka tahay, midda sugidda amniga qayb bay ka tahay, midda shuruucdana qayb bay ka tahay. Marka hay-ad kasta oo guuraysa ama sharci kasta oo la bedelaya, wuxuu ciidanka booliisku ku leeyahay qayb iyo saameyn buu ku leeyahay.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.